Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Maanta waxaan idinkala hadlayaa bartamaha magaalada Yagoori. Haddii aad maqasheen, waa magaalo ka mid ah gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa ay xagga galbeedka ka xigta. Waxaa la fadhiya odayaasha degmadan Yagoori oo ah uu ka mid yahay oday ka mid ah odayaasha ugu da'da weyn ama ugu qadiimsan magaaladan. Waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa waxyaabo xiise badan oo aad insha Allah xiiseyn doontaan. Ugu horreyn, soo dhawow, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Cabdilaahi Axmed Oday baa layahaa.
Cabdilaahi, magaaladan Yagoori, magacan Yagoori meeshuu ka yimid iyo bal taariikhdu ay degmadan leedahay iisoo koob.
Magacan Yagoori wuxuu ka yimi, sidaan anigu taariikhda ku hayo, nin shiikha oo degan halkan hadda meel inaga xigta oo Sheekh Yagoor la yidhaahdo. Sidaan taariikhda ku hayana ahaa xertii Sheekh Barkhadle ama Sheekh Yuusuf Kownayn, jinsiyadda cidduu doona ha ahaado, ninkaasa loogu magacdaray.
Ayaa loogu magacdaray. Waayahay, waxaan maqlay inay magac ka horreey lahayd meesha.
Magac baa jiray dooxadu lahayd. Marka dhulku aanay magaalooyin ahayn, sida degaamada dooxooyinkaoo kale, buurahoo kale, dhulka ceelashoo kale, magacyay leeyihiin. Magaceedii hore waxaa loo jeeda Casuura. Casuura.
Waxaad iga warantaa taariikhdu ay degmadan leedahay marka laga soo tago magaceedan, xilligii la aasaasay hadaad xasuusato ama yacni taariikh ahaan waxa ay caan ku tahay.
Hayo, sidaan taariikhda ku hayo, magaalada waxaa la aasaasay 1957, 57-dii. Waxyaalaha ay magaaladan caanka ku tahay, deegaankan caanka ku yahay, waxaa ka mid ah xoolo dhaqashada. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan degaan weeye xagga marka la eego dalsamida la yidhaahdo wuu Dalsan yahay, oo sida waxaa la Ingiriiskiibaa wuxuu sahmiyey dhulkan Nugaal. Marka waa dooxada lambar wanka u noqotay inuu xoolo ku beero, oo halkan mashruuc uu ka dhisay xoolaha lagu beerayo. Waxay noqotay marka lambar wan markuu ilaa xalin intii uu xuduudka Somaliland uula baxay, dooxada ugu Dalsan bay noqotay. Marka waa deegaanka aada u qiimo badan. Markii dambena magaceedii wuxuu noqday Yagoori.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow adeer, magacaaga ii sheeg.
Yaasiin Maxamed Abadaya.
Yaasiin. Yaasiin, da'daada waa imsaa?
Dee waa iska 80 qore ama 75, ma yara dee, ma yari. Anigu wax iga weyno magaalada joogaaba waxaan u malaynayaa inaanu wax badan aanu kule iga weynin.
Magaaladaba adigaa ugu weyn?
Magaalada dee kulley dadka jooga inta nool waxaan u malaynayaa kulley dadka hadeer ma aan hadeer aan kuu sheegi karo dad way iga waaweyn yahay, laakiin ninka ugu weyna hadeer aaggan joogaa aniga weeye.
Adaa deegaankan hadda Yagoori adigaa ugu weyn da' marka la yidhaahdo, ninka odaga adaa lagu soo xustaa.
Maya, qof iga weyn waa la heli kayaa, laakiin anigu hadeer aan kula joogo aniga anaa weyn.
Waayahay, bal xageed ku barbaartay, xageed ku dhalatay, ma deegaankan mise meel kale?
Maya, deegaankan ku barbaaray.
Haye, bal adigu 80-kaa sano marka laga soo qabto, bal Yagoori markaad caqliyaysatay sidee ahayd?
Yagoori waxay ahayd magaalo wanaagsan oo geel iyo adhiba ay ku dhaqmaan. Xoolo dhaqata beere ma ahaan jirin berigii hore, waxay ahayd beero iyo marshuucyo ay gaaladu ay marmar laga xidho oo magaranaysa marka ay seero laga sameeyo, markaasa marka ay diraacdu ay dhanaanaato ayaa xoola loo furi jiro oo lagu siidan jiray.
Waxaad iiga warantaa bal berigii hore, noloshii hore ee deegaankan iyo hadda midda taagan, bal haddaad in yar soo
noloshii noloshu ay adag tahay. Dee xoolaa la haysto, dadkuba dadkan siyaasadda iyo belada iyo jinniga iyo istilka ma ahayn, dad iska qabow baa ahaa intii Maxamed Siyaad Barre dalka haystay. Dad miyir qabow dadku ahaa, laysma dili jirin. Nin waliba aaggiisu uu ku maqsuud ahaa uu ku aadi jiro, ku hagaagi jiray. Haddeer kuwaanu isleynayna iyaguna dalka qayb bay kala hayaan, anna qayb baanu ka ahay, mana iman jirin. Oog iyo wixii ka shisheeya ayay nimankaasi ay degi jireen. Dee dadku xidid iyo xigaalba waayo, hablaha waa abti iyo mid walba waa laysu yahay.
Bal waayahay, nolosha magaaladan maxay ku tiirsaneed beriga?
Nolosha hore waxay ku tiirsaneed xoolaha iyo bayc mushtariga. Dee dadna reer baadiyu ahaa, dadna dee dad magaranaysaa dee xoolaha haysta u ahaa. Kuwa bayc mushtariga iyo xoolaha dhaqaalu ka soo geli jiray. Haddeer dibad baa wax laga keeno, looga keeni jiray dadka. Dee xoolaha la iibsan jiray oo xoolaha laga iibiyo, oo ninkii marba dukaan dhigtay xoolaha iibsan, xoolahana waa la iibsan jiray, waana laga iibsan jiray.
Markaa saasa dee xoolo geeluna waa irmaanaado, caanaa laga dhami jiray. Dhulkuna dhul iska qabow buu ahaa. Subagu foostooyin baa lagu shubi jiray. Anugu wakhtigii aan garaadsaday, wallaahi foostooyin baa lagu shubi jiray subaga saxiinta. Ninkii dukaan haysta foostooyinkaasuu isbarbar dhigi jiro, lagu shubi jiray. Caanaha gadhoodhka iyo subaga iyo timir iyo caana dadka laga iibin jiray. Marka qofkii xoogaas ilma haysta, dee waxaasaa saasaa kii baa musharina wuxuu ahayo u fiicsan jiray. Kuwa noolna saasay raalli ku ahaayeenoo iyaguna ay xoola marka adhigu u weynaado ee u naaxo ayaa la odhan jiray ahminkeeno, markaasaa laga iibsan jiray. Saasaa baa mushtarigu u ahaa.
Bal waaya, subagii fuustooyinka laga buuxin jiray berigaasi iyo bal iminka xagu ku dambeeya? Ma jiraan iminka? Sidii ma jirtaa?
Maya, sixin way jirtaaye, waa yar tahay. Sidii foostooyinka loogu shubi jiray ma jiro. Xoole baa dhaqaalahoodu xumaado oo la dhaqaalayn waaye. Dad buu ahaa xoolaha jecel oo nin walba wuxuu hadduu dibada adiy hadduu guda joogaba
Dadka oo idilba reemiyii wada hayaan.
Reer miyi bay u badnaayeen, laakiin dee qofku xitaa hadduu dibada aado, inuu ninku geeliya uu ibsado iyo reer waxbuu korin jiray.
Waaya, waxyaabaha nabaad guuray ee deegaanka ka nabaad guuray ee aad noo xusi karta waa maxay?
Dee waxaa nabaad guuray taa laftigeedu waa fikradoo xoolo jacaylkii dadku uu jeclaa waa guuri. Dad xunoo iska dadkaa yaryar fooda dhaadheer qaadkiis qaadna laguma cuni jirin. Haddeer waxa weeye 10 gaari baa isdaba socdo, mid waliba wuxuu qaad buu sida. Noloshiiba waxay qaadba waxaad odhanaysaa waxa kale miyaanay nimanku aanay oqon, waxaasay liqayaan.
Beriga laakiin waxaa ma jirin.
Geel waxaan hayno nin waliba wuxuu xaragatoor buu hal waa la cayaar gudi jiray, hablaha loo cayaar gudi jiray, reerkii gabadh loo sheegaa lagu cayaar gudi jiray, waa la dooni jiray, waxaa la jiray 30 ama 20 la kaada.
Dhaqankii hore ee Soomaalidu maxaa halkan ka nooloo iminka aad ka xusi kartaa inay deegaanka jiraan?
Waxaanu ka xusi karaa deegaanku dee horta wax aad aragtaba wax biniaadamku haddeer uu ku shaqaysto yaan annagu ku shaqaysa yaa dadkana ku shaqaysta. Taa aad ka timaaday moodee dadku isku cimilada yihiin oo isku nadaab yihiin. Waxa weeyaan dee marba waxbaa guuraya ee annagu nagama guurinoo de wataasoo waa la wada hadlaya oo dadku ma garanaysaa wax xunna waa ka baydhaya, wax wanaagsanna waa la doonaya.
Way, waxaad iiga sheekaysaa bal maanta xaaladda magaalada ay marayso iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeda waxay ku tiirsanayeen, maadaama markii hore ay xoolaha nool sida geela ay ku tiirsanayd.
Wallaahi waxay ku tiirsan tahay, anigu waxaan isleeyahay waxay ku tiirsan tahay waa un dadka dhoofay ee dibadaha aaday ee dadka wax u soo diraya uunbaa dadka badankiisu uu dhaqaalo uu ka soo galaa. Dadna de waxa weeyaan wixii jeenigii ceedhnaabay daba socdaanoo iyaguna ay hayaanoo ama haadhiga halaga iibsade ama caana halaga iibsadee, dee dhaqaalihii weli kama bixinoo dhaqaalihii waa rag baa daba socda. Dee waxaasay noloshu ay ku sii dambaysaa dadkaa dibadda oo loo wax soo dira oo reer walba de u soo dira wixii ma garanaysaa nin walba ehelkiisu.
Reer walba qof baa u maqan. Marka waxaad iiga warantaa magaalada biyaha xagee ka heshaa iminka?
Biyaha waxay ka heshaa horta ceel halkana waxaa la yidhaahaa ceel dheera la yidhaha, waa awdan yahay. Halkana waxaa jooga Laaskaal ceel la yidhahaa, geelashu berigii anigu aan arki jiray ay ka cabi jireen Laaskaalka. Laaskaal baa la yidhahaa, halkaasuu jiraa ceel la xaadxaadho hada wadaamaa lagu galxiyo. Ceel kalena ceel caanood baa la yidhahaa, isaguna waa ku dhow yahay oo isaguna waa bad. Haddeerse aaggan dambe waxaa halkaa si xawle ayaa haado yimaadeenoo ay ka soo xidhiidhiyeen biyo. Biyahaasaa magaalada soo biyogeliya.
Marka ceelashii hore waa la iska daayo, kuwa cusub baa la cabay ee hayadaha qodeen.
Dee maya, waxa kuwaasna waa la cabbaa, ceelashii kalena dee reer baadiyaha ayaa cabbaya wixii ceelasha abudmooy mooye wixii kale dee kuwaasaa cabaa, kuwaasaa laga waraabinaya, xoolaa laga waraabinaya.
Ow Yaasin, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.